Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar bamgacmeed ah oo xalay lagu qaaday fariisimaha ciidamada dowladda ay ku lahaayeen xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, ciidamada dowladda ayaa toogtay nin weerar ka geystay gudaha caasimadda. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerar loo adeegsaday bamgacmeed ah oo xalay fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Nin hubaysan ayaa weerarkaasi ku qaaday fariisimo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen isgoyska degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, waxaana wararkaasi weerarka dib laga maqlay rasaas ay furan ciidamada halkaasi ku sugnaa. Dad goobjoogayaal ah oo si gaara warqabadka Simba ula hadlay ayaa u sheegay in weerarka ay ku dhaawacmeen saddex qof iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska uu yahay, halka laba kalena ay ahaayeen dad shacab ah oo goobta kaag dhowaa. Ninka weerarka fulayay ayaa markii hore isku dayay inuu goobta uu ka baxsado, hase yeeshee askari dharcada oo xilligaasi goobta ku sugnaa ayaa toogasho ku dilay ninkii weerarkaasi geystay. Ciidamo kale oo ka tirsan booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toogtay isgoyska Howlwadaag ee gobolka Banaadir, islamarkaasi halkaasi ka qaaday ninka hubeysnaa oo la toogtay. Waxaana magaalada Muqdisho horey uga dhacayay weeraro caynkan oo kale ay sameynayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku bartilmaameysanayaan fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin isgoysyada magaalada Muqdisho. Waxaana weerarkii xalay uu kusoo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyey weerar lagu dilayay rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka dhacayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana weerarkii u dambeeyey uu ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaramada Midoobey ayaa si kalul u cambaaraysay weerarkii ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay qaraxii ismiidaaminta ah ay shalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda iyo injineero Turkiga oo ku sugnaa duleedka Lafoole. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aad ay uga xun yihiin weerarkaasi lagu qaaday injineero dhisayay waddada xiriirisa Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo falkaasi ku tilmaamay inuu ahaa mid foolxun. Qaramada Midoobey ayaa tacsi u dirtay dadkii ku geeriyooday qaraxaasi ka dhacay deegaanka Lafoole, islamarkaasna kuwii ku dhaawacmay caafimaad deg deg ah u rajeysay, waxaana ay sheegeen inay aada uga murugsan yihiin weerarkaasi ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka Muqdisho. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay aada uga xumaadeen, murugsan yihiin falkii foosha xumaa ay Al-Shabaab shalay ay ku beegsadeen shaqaale isugu jira Soomaaliya iyo Turkiga, kuwaasoo ka shaqeynaya mashruuc muhiim ah oo kaashanaya shaqaalaha dalka oo ka faa'iido u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey. Ugu yaraan afar qof oo ka mid ah ay ka mid yihiin muwaadiniin Turkiya ayaa ku geeriyooday qaraxii shalay ka dhacay duleedka Muqdisho, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi qaraxyada ahaa sheegtay dagaalyahanada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa booqasho ugu tegay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaamiinta ahaa ee lagu weeraray injineerada Turkiga ee dhisayay wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho dhaawacyadii howlwadeenadii ka shaqaynayay dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo shalay qarax ismiidaamina lala egtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u dul istaagay howlwadeenada ku dhaawacmay, iyagoona ka shaqaynayay horumarinta dalka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen injineero u dhashay dalka Turkiga. Wuxuu u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha dowladda iyo shacabka Turkiga siday u dhiiran yihiin garabsiinta walaalahooda Soomaaliyeed oo ay Al-Shabaab u bartilmaameedsadeen dadaalka dib u dhiska ay ka wadaan dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa Alle u weydiiyey naxariista janno inuu Alle ka waraabiyo walaalihii Turkiga ahaa ee ku naf waayey falka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kala shaqaynayeen dhismaha wadada muhiimka ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ismiidaaminta ay shalay ka dhacay deegaanka Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in ay diideen sargaal ka tirsan dalka Turkiga, halka askar ka tirsan ciidamada dowladda sida la sheegay ay dhaawac ba-aan soo gaarsiiyeen. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa ku baaqay in laga tashado sidii laisugu imaan lahaa shir looga hadlayo ayaha dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gabgabadii shirweynaha Heritage Ee Garowe ka jeediyey khudbad ka hadlayey dhinacyo kala duwan. Madaxweynaha ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka dalka iyo marxaladda kala guurka uu dalka marayo, wuxuuna ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku shaqaynayaan sidii loo dhammayn lahaa kale aragti duwanaanshaha ka jira, islamarkaana la isugu imaan lahaa shir lagaga tashanayo aayaha dalka. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu sheegay in xaaladda ammaanka dalku ay muhiim u yihiin doorashooyinka si nabada ku dhaca, taasi oo lagu arki karo wadahadal iyo sidoo kale si loo midoobo, taasi oo loo tabashooyinka jiro loo xalin lahaa. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay ka faa'iideysanayaan xaaladda dalka uu ku jiro, isagoona beegsanaya dadka shacabka, wuxuuna ku baaqay in dadaalka ama dagaalka loogu jiro ay u baahan yahay in lasii xoojiyo.
Inaan weyno rasaas aan Shabaab kula dagaalano, bal waxaa jirtay, tusaale yar baan idin siinayaa, rasaas Shabaabka oo aan kula dagaalamayno Saguuni yaa waxaan weynay rasaas, cidhiidhi baan qabsannay, waan si un baanu ku helnay meelaan ka soo gadanay. Shabaabka waxaa ka go'ay rasaasta BKM-ka. Inay ka goday annagoo og baan qolada saaxiibadeen ahaaye yaan la wadaagno oo ku nidhi nimankaas intaasaa ka go'an hala waxeeyo. Within one day bay kula yimaadeen. Rasaastii baan qaadnay, waa rasaasta dowladdu ay hadda la soo degtay maarta, ileen dabada waa la akhriyayaa, ee hadda taalla ee annaga lanoo diiday inay 24 sac gudahood kula yimaadaan oo ay keensadaan. Miyaa laga soo gaday? Miyaa la siiyey? Ma lagu caawiyey? We don't know say wuxu jireen. Annagii inaan weyno, Shabaabkiina ay helaan, waxay noqotay culays iyo caqabad. Waxaana soo raacay, matalan markaan hadda Jubbaland ka soo qaadno, ciidanka SNA waxay joogaan meesha la yidhaahdo oo aan ciidan aan wareejinayn uu yahay Baardheere, Garbahaarey iyo Buurdhuubo, saddexdaa meelood bay ka joogaan. Luuq, Doolow, Luuq, Doolow, Beled Xaawo, Ceelwaaq, Dhobley, Afmadow, Qooqaani, Taabta, Kulbiyow, Kudhaa, Buurgaabo, Kismaayo, Buuloguduud, Abdulabiroole, Sanguuni, dhulka masaafada intaa leego dhowr iyo 40 goobood oo kaleana waxaa jooga ciidanka Daraawiishta.
Dhinaca kale, mudane Maxamed Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in aynan waxba ka fulin heshiiska amniga qaranka dhismaha ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay dowladda ku bixisay taakulada amniga xaqa u lahaayeen ciidamada Daraawiishta dowladaha xubnaha ka ah dowladda, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay si fudud ku helaan hubka iyo agabka kale ee dowladda federaalka ay leedahay, halka aysan helin ciidamada dowlad goboleedyada oo ugu dambeeyeen. Madaxweynaha ayaana ugu mahadceliyey machadka Heritage ee shirweynaha ay ku rareen dalka, iyadoona markii hore lagu qaban jiray dibadda, taasi oo wax badan kasoo kordhinaysa saaxadda siyaasadda dalka iyo is-afdhaafsiga waa is-afgaranwaaga, waa sidoo sheegay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoona si aada ugu mahadceliyey machadka cilmi baarista ee Heritage. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ugu mahadceliyey dowladda iyo shacabka maamulka Puntland sida milgahale ay u soo dhaweeyeen, ay u martisooreen dhammaan madaxda iyo martida shirka aragti wadaagga ay ka qaybgaleen.
Meelaha qaar AMISOM baa nala joogta, meelaha qaarkoodna ciidanka Jubbaland keliyaa jooga. Dagaal baan gelaynaa, dhaawac baa la soo qaadaya, waxaan keenaynaa garoonka Kismaayo. AMISOM waxaa la faray inaad qaadi kartaan oo keliya askariga SNA-da. Laba mid bay noqotay markaa: inaan annagu qaadanno forgery oo intii loo sheega laydhaha war magaca SNA ha lagu qaado oo aan sidaa ku geyno. Mayo maaha. Waxaa haddana culays kala noqotay dhaawicii oo labadii qof ay soo wada dhaawacmaan in la yidhaahdo midka SNA-daana ha la qaado, midka Daraawiishtaana ha laga tago, oo ay caqabad kala noqotay oo askarigii morally ay dhibaata soo gaadho oo caqabad ay ku timaado oo ay mushkilad timaado. Waxaan odhan karaa barnaamijka amniga qaranku, marka laga soo tago ciidamada hadda diyaaradaha maanta lagu qaadayo iyo waxa la samaynayo, ma jiraan amni qaranoo laga wada shaqaynayo, mana jiraan siyaasaddii lagu hageeyeyna. Maalintii aan wada gaadhnay wax ka dambeeyey oon isaga nimid mayna jiro, xataa xidhiidh ma jiro. Deegaanada intaa lagan idiin sheegaya ciidankaas uu ka dagaalamayana isagaa lagu daayey. Waxay noqotay sidaan maaldhow idiin sheegay in nooca ay u dhacdo. Waxaan is leeyahay haddaan siyaasadda laga heshiinin oon amniga qaranka wixii la iskaga ogaado lagu heshiin oo masaalixda gaarka aan laga saarin, ma jirayo siyaasad qaran. Shabaabna lagulama dagaalami karayo. Cadowga aan leenahayna maanta Shabaab maaha, waa innaga dhexdeenna. Waxa kala shaqaynayana waa innaga.
Arrintaa amniga heshiiskanagiina ma hirgelin, wixii aan ku heshiinayna ma jirin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka koowaad macadka Heritage oo infact soo qabtay shirkan ama madashan kulankan, oo aan is leeyahay inay dadku isku arkaan Soomaalidu inta badanna labeyntii ay fadhido fikirka la isweydaarsanayeyna qofkii ama waxyaalaha qaar ku qalloocaan ama ay u toosan yihiinba ay tahay kulligeed wixii halkan ka yeeray wax loo baahnaa in la maqlo. Aanan is leeyahay haddii doodwadaagyada sidan oo kale ay marar badan dhici lahaayeen, waxay bulshada Soomaaliyeed ka heli lahayd bisayl siyaasadeed iyo iyada oo mar walba isu urxaalata oo maanta qof waliba uu la noqonayo markii la hadlo wixii lagu dhaliilay uu isweydiinayo uu isleeyahay aleeya halkaa waxbaad ku lahayd, inuu ugu yaraan ama saxo ama uu ogaado dhaliishaasi meesha uga timi.
Si kastaba, shalay ayay ahayd magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland markii lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ayaa Soomaaliya ay soo qaban qaabinaysay Macadka Heritage, kaasi oo lagu qabanayo sanadkan waa maamulka Puntland magaalada Garowe, isagoona mas'uuliyiin badan uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxdii hore ee dowladda, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland oo si hadal dheera kaga qayb galay shirkaasi, kaasi waa ka jeediyey munaasabad iyo weliba khudbooyin beenla badan taabanaya, kaasi oo ku saabsan amniga, doorashooyinka dalka iyo weliba marxaladda kala guurka uu dalka marayo, siba arrimaha doorashooyinka oo la filayo in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya, iyadoona in badan ay soo hadal qaadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland arrinta gobolka Gedo oo la sheegay in dowladda ay ka dhagataagayso. Waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa dhaliilay waa dhaliil xoogan u jeediyey jabhadaha ka dhisan maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa maalmihii u dambeeyey oo waxay ku guda jireen xalinta jabhadaha iyo weliba maamulka Hirshabelle, kuwaasoo isku khilaafsan muranka ka taagan isqabqabsiga magaalada Beledweyne ee caasimadda waa maamulka Hirshabelle, taasoo in badan ay isku qabsanayeen. Mid ka mid ah waxgaradka gobolka Hiiraan oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhaliil xoogan u jeediyey jabhadaha ka dhisan, siiba jabhadda Jenaraal Xuud. Uu ku sheegay inaysan ilaa haatan soo gudbin cabashadooda, ay diyaar u yihiin dadkaasi inay dagaalamaan, wuxuuna diyaar u sheegay in nabadoon iyo weliba maamulka Hirshabelle ay diyaar u yihiin inay xaliyaan, laakiin maamulkii aysan dadkii ku sugnaa magaalada Beledweyne ay ka dhagar adeegayaan sidii xalkooda loo raadin lahaa, iyagoo sheegay in aysan sheeganayn tabashooyinka ay qabaan, wuxuuna ku dhaliilay in ay dadkaasi ay qaswadayaal yihiin, kaasoo qaskay ku abuurayaan magaalada Beledweyne, kaasoo doonayaan, sida uu ku sheegay nabadoonka gobolka Hiiraan Maxamed Yacquub Isxaaq. Waxauu kaloo idiin kulul u soo jeediyey jabhadda Jenaraal Xuud oo sheegay in ay ka dambeyso qaskii weliba foodada banaanbaxyada ka dhacaya gudaha Beledweyne.
Marka kuma guul daraysanin, laakiin suuragal ma ahu ugu soo tegay. Wuxuu hadday suuragal ahayn lagama carab la'aado, suuragal ma ahu ugu soo tegay. Inaysa suuragal ahayn waa ogyihiin. Waayaha dambe waxaa la iska bartiyo maamaha foolkan oo baxdiya jirto ah, ku qabso ku qadi maysida. Marka hadda waxaa taagan ku qabso adbu ku qadidaa taagan. Marka nimanku waana ku qabeen, waana ku qabseen. Marka qaabkaas hadda waxay jiraan, laakiin ninkaanu saraaxada badan oo aad aan rajo ugu leenahay hadda hawsha gacanta la galay, isagaana uun hadda awalna mas-uul dhowr jeer oo mas-uul kusoo noqday gobolka, haatana madaxweyne ku yahay, madaxweyne ku-xigeene ku yahay. Haddii madaxweynaha meesha ka maqan yahay, asigaa buu matalo madaxweyne ku yahay aan dhihi karnaa. Marka insha Allahu rajo fiicanaa ka leenahay ninkaas raggaan hadda waa ku dhex jiraa. Waayahaana kulamaa socdooda khayr alaa kasoo baxay Ilaahay. Adee horta wadankaanu jabhado iyo foodo iyo waa yaqaanaa, waana kasoo daalay. Waxa hadda meesha ka jira ma aha jabhada, ma aha jabhad, waa la yaqaanaaho, waa dad aad u baxdo dhinac kasoo dagaalanto, shaadkeeda iyo dawadeeda iyo gaadiidkeeda iyo shidaalkeeda iyo rasaasteeda iyo madaafiicdeeda jiidato. Meeshaan Jenaraal Xoog 10 wiil oo adeer u yahay oo Beledweyne xaafad kamid oo dhinaca xoogaa la joogaa, ku qabsi ku qabi maydidaan hore kuugu sheegay. Kuwaasna jabhad lama yidhaahdo.
Waxa hadda meesha uu ku hayana suuragal waa noqon diideen. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan sharci ahayn kuma tallaabsan karo, sidaas ugu soo tagay kumana guuldaraysanin. Waxaan leenahay marka Dabageed iyo Cali Jeyte ragga ugu horeeyaan oo ah madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha gobolka, insha Allah waa xallin karaan, runtaayna ku xallin karaanoo been reer ma dhaqdo. Marka insha Allah runta u tege, walaalahooda waa dul qaadanayaan. Haddana culays meesha kama jiro. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay meeshaasoo in la xallinayo aad u aaminsan. Adeer maxaana horta wuxuu labay kala tahay. Haddii uu ku yiraahdo maamula wax ka tabanahayaa, maamulka dadaa u dhaartay, dadaa mas-uuliyiin u ah, dadaa hadda heer joogo, dadkaasaa la rabaa oo dadku inay arkaan oo wejigooda arkaan.
Si kastaba, maamulka gobolka Hiiraan ayaa wajahaya qalalaase kuwaas oo ay wadaan sida la sheegay guud ahaan shacabka iyo weliba mas'uuliyiinta ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sababaha loo sabeeyey inay ka dambeeyaan jabhado ka soo aruursamaya gobolka Hiiraan siiba Beledweyne, waxaana rabshadihii ugu dambeeyay ka dhaceen gudaha magaaladaasi, kaasoo banaanbaxyo ay dhigayeen dad shacab ah oo ay kaga soo horjeedaan maamulka hoggaanka u hayo Cali Guudlaawe Xuseen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa la filayay in uu dhexdhexaadiyo tabashooyinka reer Beledweyne, waxaana haatan la sheegay ilaa haada inuu ku dhex jiro tabashooyinkaasi, wallow wasiirkii arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya sida la sheegay wararka Shimbe shan ee loo sheegay ayaa uu ku guuldareystay inuu xal u helo maamulka Hirshabelle iyo weliba jabhadaha ka dhisan Beledweyne ka dhex taagan, wallow maamulku haatan faraha kula jiro madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo loo daayay arrinta ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa afhayeen u magacaabay maamulka gobolkaasi kadib rabshado ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa afhayeen cusub u magacaabay maamulka gobolka Hiiraan xilli magaalada Beledweyne ay ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Gudoomiye Jeyte ayaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdi Muumin Cilmi, isagoo kula dardaarmay in shaqadiisa uu si wanaagsan u guto. Afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi ayaa isagoo kula dardaarmay in shaqadiisa uu si wanaagsan ayaa war uu soo noqday gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas, waxaana maalmihii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa dadka dhaliisan maamulka cusub ee Hirshabelle, hase yeeshee haatan uu ka mid noqday sida la sheegay maamulku sida aada u dhaliisanaa. Magacaabista afhayeenka cusub ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli caasimadda gobolkaas ee Beledweyne ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshado wata, kuwaas oo ay dhigayeen shacabka iyo weliba maamulka halkaasi ka dhisan, kaasi oo looga soo horjeedo maamulka cusub uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen ee Hirshabelle. Waxaana banaanbaxaas dhigayay sida la sheegay dad shacab ah, waxaana afhayeenkan loo magacaabay maamulka gobolka Hiiraan ee u magacaabeen afhayeenka gobolka Hiiraan, isagoona dhaliilsanaa qaabka maamulka Hirshabelle ee wax u wado, isagoona haatan lagu daray maamulku si aada u dhaliilayay. Waxaana warar hoose Simba sheegayaan in maamulkay si weyn u dhaliishan yihiin magacaabista loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama uu kasoo horjeeday qaabka uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen wax u wado, isagoona haatan la saftay maamulka dhaliilsanaa Hirshabelle. Isku soo wada duub, afhayeenkan ayaa waxaa si gaara lagu magacaabay inuu ka hadlo arrimaha waa arrimaha ka taagan maamulka Hirshabelle, tabashooyinkii weliba cabashooyinka sida uu usoo kala qaadi lahaa, kadibna uu usoo gudbin lahaa maamulku hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen.